Iyadoo maalintii 10aad uu ku xidhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxaa xadhigiisa si adag u cambaaraysa markaana ku tilmaamay mid arxandaraa xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID. Maxamed Shabaar, shafayeenka guud ee xisbiga, iyo sidoo kale Cabdiqani Salaf, kabtanka xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi, ayaa si wada jira ula hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, iyagoo si adag uga xun xadhigga lagula kacay mas-uulka ka tirsan xisbigooda.
Xoghayihii xuquuqal insaanka Cumar Daahir Cilmi ee xisbiga UCID oo ah xoghaye guddida fulinta, maanta ku 10 casho waxa uu ku xidhan yahay saldhigga boliiska ee bariga Boorame. Cumar isagoo dhaawaca, isagiyo gabadhiisu ayay u soo doonteen rifeerto saldhigga, dabeetana waa la xidhay. Waanu la xidhiidhnay taliyaha saldhigga, ninka la yidhaha Cumar ee taliyaha saldhigga ee bariga Boorame, waanu la xidhiidhnay. Wixii uu noo sheegay waxaanu ka codsannay in ninkaa wixii dembiye lagu haysto lagu soo caddeeyo. Ilaa maantana wuu xidhan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska boliiska, madaxda boliiska ee kala gedisan. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaas oo ah sarkaal sare oo xusbiga UCIDa oo ah xoghayihii xuquuqal insaanka Cumar Daahir Cilmi, mar haddii 10 casho uu xidhan yahay in ay dembigiisa u fiirsadaan. Haddii uu dembi leeyahay waa macne, haddaanu dembi lahayn ninkaa waxaanu ka codsanaynaa taliska iyo wasaaradda arrimaha guduhuba sidaan u ixtiraamayna inay noo ixtiraamaan oo ay ninkaas arrintiisa u fiirsadaan, oo haddaanu dembi lahayn ninkaa faraa laga qaado, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxa arrinkaa ku dhex jirana ay fiiro gaar saarto wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska biliiska ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga uu 10 cisho ku xidhnaa saldhigga bariga Boorame xoogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID Cumar Daahir Cilmi, oo sida la wada ogyahay 10 cisho ku xidhnaa saldhiggaasi iyadoo aan maxkamad la horgeynin. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa sharciga dalka u yaalla. Waa in qofka bini'aadankaa marka lasoo xidho 24 saacadood, ugu dambeyn 48 saacadood lagu geeyo maxkamad. Xoogayaha ah ee mas-uulka qaranka ah ee xisbiga qaran xilka sare ka haya ee xasaanadda leh, marba haddii lasoo xidhay waxay ku fiicneed markiiba in maxkamad la geeyo. Intaasoo cisho inuu iska xidhnaado may ahayn. Iminkana waxaanu ugu baaqaynaa taliska biliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha in sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loogu soo celiyo xoogayaha.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.